Loolanka siyaasadeed ee loogu jiro hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib markii 30-kii bishii tagtay ee Maaj meesha laga saaray oo xukun xoogga looga eriyey madaxweynihii 7da sane maamulayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa cirka isku sii shareeray. Waxaa hadda isku soo horay laba hogaamiye oo isku heyba hal deegaan kasoo wada jeeda. Waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha waqti xileedkiisu dhammaaday, la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, warar aynu ka helayno kulan saacadihii ina wedaartay ku dhex maray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kulankaasi oo intiisa badan daarnaa cidda noqonaysa hogaamiyaha ama u tartamaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halka Villa Soomaaliyana ay taageeri doonto qofkaasi. Laakiin labadan hogaamiye mid kastaahi waxa uu ku abaaltirsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaalin mug weyn leh ku lahaa sidii meesha looga saari lahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin hadda waxaa muuqata in labaduba ay weli kala doorasho sax ah aysan ka helin Villa Soomaaliya. Tartanka doorasho ee dhowaan ka dhici doonta Koonfur Galbeedna loolan xoogan ayaa loogu jiraa, oo dhinacyo kale oo mucaarada ayaa qudareynaya in ay noqdaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, Dhaami Somali TV ayaa ogaaday in guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu hadda wajahayo mid ka mid ah cawaaqib xumadii ugu adkeyd ee soo mara dhanka siyaasadda, islamarkaana haatan uu dhex sabeynayo isaga oo dhexda kaga jira hubanti la-aan siyaasadeed. Haddana ma hubo taageerada uu ka heli karo Villa Soomaaliya, maadaama uu u tartamayo kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dalab culus ayay hordhigtay dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba waa maxay dalabkaasi la hordhigay? Ila wareedyo wargal ah oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa Dhaami Somali TV u xaqiijiyey in guddoomiyaha baarlamaanka la hordhigay dalab aada u culus oo kala doorasho ah, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in uu marka hore ka tanaasulo ama iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya muddo 3 maalmood gudahooda, waaba haddii uu rabo in uu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena Villa Soomaaliya ay quudareynayso in cid gaar ah ay u xirto kursiga baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba tebin kale ayaanu ku eegi doonaa kursiga baarlamaanka cidda ay Villa Soomaaliya la dooneyso. Laakiin dalabkan culus waxaa hadda la hordhigay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in uu marka hore iska casilo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka si uu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaan ogaanay inuu ka biyo diiday dalabkii ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda keentay in uu ka gaabsado madaxweynaha inuu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Tani ayaa sidoo kale kalsooni darre ku abuureysa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka filaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si odaytinimo ah uu ugu dhiibi doono, islamarkaana ku taageeri doono tartanka doorashada ee dhowaan ka dhici doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si hoose u eegay kalsoonida ururka siyaasadeed ee GSP ee uu guddoomiyaha ka yahay iyo sidoo kale cududa iyo saameynta uu ku lahaa Xuseen Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe weli ma helin kalsoonida rasmiga ah ee xisbiga ama kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP. Sidoo kale waxaa jira kalsoonida GSP oo inta badan u raaracda Xuseen Sheekh Maxamuud inuu u tartamo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin Aadan Madoobe weli ma helin kalsoonida rasmiga ah ee kooxda ugu saameynta badan ee GSP, iyadoo xogta aan helayno ay tibaaxayso in 10 ka mid ah 13-ka xubnood ee ugu awooda badan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeesteen hamigiisa ku aadan in uu Aadan Madoobe u noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa rajo ka qaba in tartanka laga reebo Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu u muuqdo dooqa koowaad ee Villa Soomaaliya u qorsheysay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqoto ee Villa Soomaaliya ayaa quudareynaysa in guddoomiye Aadan Madoobe uu isaga haro tartanka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama uusan ahayn shaksi lagu kalsoonaan karo, sida ay xubnaha qaar ee GSP ay tibaaxayaan. Hase ahaatee, Tani waxay dhabarjab xoogan ku noqon doontaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo dagaal xoogan oo af iyo adinba kula dagaalamay madaxweynihii xukunka xoogan looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha noqotee, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda dhex taagan isgoos siyaasadeed oo ay adag tahay in uu si fudud kugu dhiirado in uu ka tanaasulo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, isaga oo rajo ka qaba u tartamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale uu ka cabsi qabo in ay Villa Soomaaliya cid kala taageerto, isagana uu halkaa ku waayo saamigii siyaasadeed ee saameynta lahaa uu ku dhex lahaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hortaalla kala doorashadaasi inuu gebi ahaanba iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa shuruuddii ugu adkeed ee la hordhigo guddoomiye Aadan Madoobe, isaga ayaana laga dhowrayaa in 3 maalmood gudahooda uu ku kala bayaamiyo go-aankiisa siyaasadeed iyo kasi mid ahaanshaha afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.